Markii uu soo galay muuqaalkayga social media, waxaa dhacday inay taleefanno kala duwan ay iga soo waceen, ayagoo igu hanjabaya waxaan sameeyey inaan ka shalay doono. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, khawaarijey, waxaan rabaa idinkaa ka shalaynaysaan. Macnaha waxaad samayseen idinkaa ka shalaynaysaan, aniga kama shalaynayo waxaan sameeyey. Marka waa inoo ballan iyo idinkoo la idin burbursanaayo, tiirka la idin saarayo, la idin tooganayo dhibaato.
Wiilkan aad arkaysaan aqoon ma u leedihiin? Mase xasuusateen sababta loogu hanjabayo oo loo dhibaataynayasa? Ma taqaanin? Bal muuqaalkan ila daawada.
Ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidanayay aan bar kale ii taray beerka ka ogsooni, ninkii beel fog jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni. Haddii lixaad waa baraare uu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego.
Sida aad aragtaan, wiilkaani habeenkii xeebta Liido uu qaraxu ka dhacay, ayadoo la kala cararayo, wiil dhaawac ah ayuu inta orday oo xabaddu socoto ayuu dhabarka u soo ritay, asuu la soo orday. Isla markiiba wejigiisa waa la aqoonsaday, wicitaan iyo hanjabaadaa horey looga bilaabay. Taasi maxay ka dhigan tahay, ma taqaaniin? Marka wiilkaas dadka shacabka ah ee ay laayeen soo badbaadiyey in maantay loo hanjabayo, waa lagu dilaa la leeyahay, meel aad gasho nafta la raadsa la leeyahay, maxay ka dhigan tahay, ma taqaaniin? Wiilkaa iyo xaaladiisa hadda xilliga uu ku sugan yahay waan idiin dul istaagayaa iyo hanjabaadaasi waxa ay ka dhigan tahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaanu ku qaadanayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadanayaa Omar Barbar iyo wiilkii Norway geeyey ee ay ka dhex tafatay si kala maahan, hadalladii ugu kululaayna hawada isku mariyey oo saa isugu gamaya, saa isugu gamaya. Omar Barbarkii naftiisa oo asiga hadda dacwo loo qabsaday oo la yidhi maba jiranayne, waxaad xayeysiin u samaynaysay triangle, maanzooniyad iyo elematic ayaad xayeysiin u samaynaysay. Bal muuqaalka koowaad ila daawada.
Waxaa ka hadashay triangle. Nin adoo dhal culuma ah oo dhal culuma ah oo laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah lagugu dhalay, inaad shaydaan u samaysid promotion, inaad u samaysid shaydaan oo aad triangle iyo qashin ka sheekaysid. Nin Ilahi subxana wa tacaala u laabo, waalidkaana ka ducayso. Intii annaga mataqaanaa aadna jaa'ifayn kartana waadna jaa'ifaysay, intaa ummad jaa'ifayn kartana waad jaa'ifaysaniyo, intaa kuugu filnaato.
Hadda Omaarki ayaa dacwad loo haystaa, sow maahan? Asigi ayaa faraqa lagu dhegan yahay oo inuusan jiranayn oo xayeysiin, promotion, macnaha waa xayeysiin, inuu elematic xayeysiin u samaynayo ayaa asiga lagu haystaa. Muxuu kaga jawaab celiyey hadalkan? Ila daawada.
Walaalkay Maxamed Cabdiqaadirow, walaal ii nabadgeli. Shalay waan ku soo aaminay, walaalnimaan kugu soo aaminay. Halkaan baan imid Norway, waad i dhacda, lacagtaydii baad iga dhacda. Kadibna shirqool baad ii maleegteen idinkoo group isku duuban ah oo xataa ehelkaygu ku jiro, ilmo Muuse Xaaji Aadan oo walaalahaya ay ku jiraan. Ilaan adduunku maanta halkaas wey, halkaa waxba yaan been la idiin sheegin, halkaas baa lagu dilayaa, kow lagaaga siinayaa. Maxamed Cabdiqaadirow, walaal i nabadgeli, waxba kaama haystee. $1 oo dhexda ka duleela ma haysto walaal. Xayga adaa cunay, xaqayga adaa qaatay, sidaasoo ay tahayna walaal waa ku cafiyey, idaa.
Weerar iyo weerar celis sow maaha oo asiga aa dhahayo, war Ilaahayaan kugu dhaarshay, waan ku soo aaminay, waan kuu imaaday, waad i qayaantay, xoolahaygiina waad qaadatay, waxba kaama sitee, in nabadgeli la sow maaha? Maxaa loogu jawaabay asiga, ma taqaanaa? Maxaa lagu yidhi? Bal ila daawada.
Omaaro, horta ragna wax kama taqaanid, rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid. Waali iyo miriqab mid aan kugu tilmaamana garan mayo. Saa sheegtay, waddankan anaa ku keenay. Waxaan kuu keenay niyow inaan ku bilo oo boqor kaa dhigo, laakiin bisad adaa iska dhigay. Maxaa kalifay in waa ku macsalaamaynay, waa ku sharafnay, xisaabta aad sheegaysid iyo mid ka badanba waad naga qaadatay, waan kusoo
Muuqaaladu way sii dheer yihiin, aad iyo aad ayayna u fara badan yihiin. Waa jamlo iyo tafaariiq wixii la isla maray, halkii la isla maray. Qaybta labaad ee muuqaalkayga Ayaan kuugu dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa wiilkii dadka soo badbaadiyey ee dhabarkiisa ku soo qaaday, gacanta lixaadda la liida ka geystay, ee maantay taleefanada la isaga soo dabadirayo, Shabaab soo wada wacayaan, maxaa u badbaadisay lagu haysto. Inta aanan gelin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii share garay oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya meel kasto oo ay joogto. Page-kii Abwaan Garaad Nuur Xuseen haddaad awoodda follow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo, sida aad soo aragteen wiilka muuqaalkiisu idiin muuqanayo ee dad Soomaaliyeed ee qawaariijtu ay dhaawacday, qaar ay layday, soo badbaadinayay, dhabarkiisa ku soo qaadayay, ayaa weerar lixaad le lagu soo qaaday. Dad shacab ah ee ay qarax la dhex galeen, ee ay risaas la dhaceen ayuu soo badbaadiyey. Sababtee dadka annaga aan dilnay u soo badbaadisayaa lagu haystaa maanta. Maantay asigayaa gacan ku gambad ah. Dadku maxay ahaayeen marka? Dad shacab ah oo masaakiin ah oo beremageyda ah oo qoonka aan la dilinba ah ayay ahaayeen. Inay marka maanta Shabaab kuwaa u dagaalamaan, inay wiilkii yidhaahdeen sababtaad u soo badbaadisayaa lagaa rabaa, waxay ka dhigan tahay axad bini aadam ah oo ay dhaafayaan ama ay asxaan u haayaan oo aan ayaga ka tirsanayn inuusan jirin. Adiga maxaa kugu waajibaya markaas? Adiga maxaa kugu waajibaya marka? Adiga waxaa kugu waajibaya in aad hubka qaadato, naftaada difaacato, diintaada difaacato, dalkaaga difaacato, dadkaagana aad difaacdo, saaxiib. Haddii kaleeto maalin kasta sidaan u ooyi doonaa, u barooro doonaa, u bannaan bixi doonaa, u dhibanaa doonaa, naloo hanjabi doonaa, naloo cabsigeli doonaa, naloo dili doonaa. Waana damiir la'aan, waa doqonnimo, waa dadnimo xumo. Anaa kuu sheegayo, saaxib, isnooley, isnooley, adiga ayaan kula hadlayaahe, isnooley. Ka rogo oo laba saar. Sheekadii Omar Barbar faraha ayay ka baxday. Alfanaan Omar Barbar sheekadiisii faraha ayay ka baxday, meel xun ayay gaartay. Ninkii waa jiran yahay aan lahayn ee asiga bal marma soo caafimaadoo lalahaa, waa soo caafimaaday, waa soo fiicnaaday, laakiin asigii hadda faraqa lagu dhegan yahay. Asigiyaa la leeyahay maba jiranayn odayga ee elematic ayuu xayeysiin u samaynayay. Dadkii meesha geeyey ee uu sheegay inay shirqooleen, inay dhibaateeyeen, inay si xun yeeleen, inay hadimo u geysteen, ayaa maantay waxay leeyihiin adoo dhal culummo ah, adoo diin leh, inaad elematic ama triangle ama nimanka la yidhahda maazoniyad aad xayeysiin u samaydo, maxaa kugu kalifaya? Maxaa kugu kalifaya? Haddaba daawada, adiga mid baan ku weydiinaya. Labadan muuqaalba waad soo aragteen, si wanaagsanaad u soo daawateen, oo maarna horay waad u aragteen, oo xilligiisii hore ee uu jiranaay xalkiisa waad la socoteen. Ma Oomaara qaldan mise wiilkan asiga meesha geeyey iyo tiimkiisa oo Oomaar ka sheeganayo, Oomaar ka cabanayo, oo uu leeyahay waa i dhaceen, waana i dhibaateeyeen, oo ayaga uu fakadka ka yahay, miyaa qaldan? Keebaa qaldan? Adigaan i daawanaya, ila soo wadaag. Muuqaalkaygana maanta intaas ayaan ku ekaynayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garay oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabo, channelkayga YouTube Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horrey. Adi aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.